Horta anigu dagaal kaliya kuma baaqeen nimankaa naga soo horjeeda oo aan qaar wada dhalannay. Hadday diin wadaan oo niman islaama oo diin wada ay yihiin, diinta waa ku dhalannay, waa ku dhaqannaa, waa ogolnahay. Xabadda iyo qarax ummadda ha ka dayaan, hanoo yimaadeen. Cid kasta oo arrintaas haddii Alla ku leeyahay xariggeeda qaadi kartaana waa noo wakiile, ha raadiyeen. Hadday diidaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxau noo sheegay qofka saa'ilkaa gurigaada kugu yimaada inaad iska dhicido. Nabiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu maali?" Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Falaa tucd, ha siinin, xoog ninkii iga doonayay. Ara'ayta in qaatalanii, hadduu igula dagaalamo ka warran? Faqaatilhu. Ara'ayta in qatalanii, hadduu dilo ka warran? Fa anta fi ljanna. Ara'ayta in qataltu, haddaan dilo? Fa huwa fi naar," wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isku haysanaa aqladina isku haysanaa. Aniga ogtay gurigaygii anaa wax ka qabanay, miina ku xidheen, wiilkaygii miina ku xidheen, waa dileen. Wax aan ka qabo oon ka haysta lama arko. Bal dadka qaarkiis adaa soo barbaariyay mararka qaarkood dhihi jireen, ma garanaysaa? Waxaan marka u jeedinayaa, haddaad waa warkanaga waa idin gaari doonaa. Dad muslima oo diinku dhaqmaya haddaad tihiin, diintaan ku dhaqmaynaa. Dadkii anigu in lagu shareecada islaamka in la tadbiiqiyo, ansixiyo diinta, waa ku dhaqanna, waa ku dhalanna, waa dadkanaga asalkanaga ahay. Annaga ma ahayn dad hadda yimide ayaan ka mid ahay aniga. Haddaad diin wadaan inaadna wadinaan annagu ognahay oo aan ognahay oo cilmi u leenahay, adinkuna heesdilina, dadkana hadilina, kaalay intaa naga gaarsiiya. Taa markaa intaa uga gudbo, walaalayaal.